Germany 5 milyan.
Jarmalka Turkiya ku badan.
5 milyan baa joogta, ma fahantay? 5 milyan oo German ah, 5 milyan oo Turkiya.
Because of ma la yaabay, hadda kahor ano Istanbul kasoo baxay, transit ku ahay Frankfurt, and then gate-ka aan ka baxay diyaaradda marka hore Frankfurt ay aaday moogta Istanbul kasoo baxayso. Gate-ka aan ka baxay, laakiin waan la yaabay queue-ga lagu jiro, safka siduu u dheeriya, Turkile ka buuxdo. Waxaa is dhahaya Istanbul labaad maa loo safraya, maxaa jiro?
Ah, Turkida halka way imaadaan, immigration habbay ku imaadaan, kabacdina way iska dhiibaan, ma fahantay?
Laakiin ka shaqaystaan.
Ah, waa ka shaqaystaan, laakiin waxa sidaa tahay qaarna waa la celiyaa, qaarna waa caadi, ma fahantay? Xirfad bay leeyihiin oo community fiican bay leeyihiin, ma fahantay? Markay halka imaadaan markii waa la caawinayaa.
Haye, sida kale magacaa?
MJ Energy, laakiin magac kaleetana waan leeyahay, Rashiid baa la yidhahaa.
Magaca?
Rashiid.
Najiib?
Rashiid.
Rashiid.
Ya, Rashiid, ya.
Oh, maasha Allah, Rashiid. Holiday maa ka imaatay mise maanta wareega ku jirta le?
Intee joogtaa? Weekend waa iskaga jiraa, ma fahantay?
Yaa, maanta Sunday waay, huh?
Ah, maanta waa shalay, maanta waa fadhiyey, ma shaqaynin. Marka qorax fiicanaa noo jirtaa, hadaayta magaalo aaday, marka hadda ka imaada, ma fahantay? Waa soo wareegay. Intee joogtaa adi?
Finland, Finland mataqaana?
Waa maqlay, laakiin weli ma tegin. Finland is waa qabow, ma fahantay? Meel qabow badan waaye.
Ah, laakiin hadda qabow ma kuleel, Africa iyadaa ka kulul.
Ah, xilliyada qabowaha waa naga qabowdihiin Norway iyo Sweden iyo Finland iyo qabow waaye. Finland haddana way sii qabowdahay, ma fahantay? Too much cold.
Meeshin baraf ma ka da'o?
Wuxuu ka daa München, soo gelitaanka Jarmalka München baa qabow, gobolka München la dhaho, Bayern Munich.
Oo Jarmal halkaas ma laga soo galaa?
Ah, waa xadka oo Austria, ma fahantay? Soo gelitaanka.
Okay, Austria maahna, waddan kale xad ma la leedahay Mushin?
München wadan kale Luxembourg amay la leedahay, ama waxay kaloo la leedahay Switzerland.
Switzerland, okay.
Switzerland ama Luxembourg ama Austria, saddexdaas inay xad yihiin baan filaya, ma fahanti? Horta Luxembourg xad way leeyihiin.
How about Holland?
Hmm?
Holland magaaladee xad la leh?
Holland waxaa xad la leh
Berlin.
Maya. Berlin xad lama laho. Gobol la dhaho Dusseldorf inuu xad leeyahay ayaa u malaynaya, ma fahanti? Dusseldorf.
Dusseldorf.
Ah, Dusseldorf gobol la dhaho.
So gobolkaas Berlin muu dhow yahay?
Maya.
What?
Berlin ma dhowo.
Okay, hadda kaba soo qaadba Amsterdam aa kasoo baxay. Gobolka iigu dhow oo xadka ila leh marka Berlin camal usoo socdo gobolkee waay?
I think mar baan tegay Dusseldorf ani, asxaabaa ku lahaa. Marka waan tegay, marka waxay dhaheen weekendig oo kale waxaa aadnaa, ma garanaysaa, Holland baa aadnaa, marka waa ka imaanaa, xuduuday leeyihiin.
Sorry guys, shaashada noo gargaraaca. Ana saa isoo fiirfiirina, shaashada noo gargaraaca. Coodkii baraka Allah, ani waa inkii abuulahi bilaa tala tap the screen, shaashada noo gargaraaca dee.
Gabadha shaashada
Ah, Yurub marka lacala taariikh kusoo geshid meelaha kasoo geli leedan kala barooya ani.
NRW waa gobolkaas. NRW caasimadiisa Dusseldorf waa, ma fahantay?
Okay.
Dortmund.
Of course, wax la faa'iiday aad wax dhageyso.
Dortmund. Yeah.
Qabiil leh oo ordin bisa adi. Iska dhageyso waxyaabaha camal dhageyso oo ku anfacaya.
Qabiil ma ficina, qabiil ma ficina.
Ma Soomaalida hadda taa buusaas u xumaatay. Maanta ay laba dhalinyaro hadday isdagaasho qabiil
Barto qabiilka iyo ka mashquulinaysaa, ma fahantay? Shaqana wuu ku helayaa, meel kasta uu taga wuu ka shaqaysanaya. Laakiin hadduu qabiil qofka u galo noloshiisu ilaawaya, ma fahantay? Ama siyaasad oo u galo. Marka waxyaabahaas dad baa loo daayay, dadkaas waa inay, ma garanaysaa, looga dabaaraa sida siyaasadoo kale, dhalinyarada inay siyaasadda ka hadasho ma fiicna.
Qofkii siyaasad baranay ahaa jaamacado loo gala jiray inuu barto si caadi uu barto, laakiin hadduunan u rabin inuu wasiir ama arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare inuusan noqdo uu rabin oo uu siyaasadda uun ku biirinin, inuu noloshiisa ku mashquulaa fiican, ma fahanti? Laakiin haddaa ku biiriso, jaamacad u gal, education u samee, kabacdina ku biir, midaas wanaagsan. Yeah.
Ma aaminsan tahay Afrika shaqo in laga helayo?
Maxaa looga helin Afrika ganacsadayaal? Ana hadda wiil walaalkay waxaa jira oo gabarh baa noogu yar, laakiin wiilka ku xiga oo ka weyn waa ganacsaday. Nolosha wuxuu kasoo bilaabay meel hoose, darawalnimo wayuu kasoo bilaabay, haddana hoteeluu leeyahay, ma fahanti? Yani qof walbo waa sida uu u dadaalaa, ma fahanti? Hadda dhowr hotel buu leeyahay. Marka hore hal hotel buu ku bilaabay, darawalnimo wayuu kasoo bilaabay, dadku qadqaadi jiray, wuu ka gudbay, hotel buu yeeshay, haddana hotelka uu yeeshay, hadda ilaa saddex hotel meelaha ayuu sii maraa, ma fahanti? Wuu sii bilaariyey. Shaqo way leedahay ee wadankii. Qof inaad wax ka sugtana ma fiicino, ma fahanti? So adi inaad waxaan loo dhibtoobin lama helo, waa inaad hoos kasoo bilowdaa. Yurub oo keliyana wax ma yaalaan, ma fahanti? Wadanka xataa shaqa yaalla, ma fahanti? Laakiin haddaa u aragto wadankaada inuu waxba u yaalin, waxba uu lahayn, wax faa'iida oo lahayn, niyadaadaba ay kaaga jirin, aada aaminsanin, of course waxba kuma qabsanaysa. Wax xirfad aada lahayn, adoo xirfad lahayn ayaa waxaad leedahay wadanka shaqa ma laha. Day qof aan xirfad lahayn shaqadu helayo maxay tahay? Sida korontada loo hagaajiyo mataqaanid, sida oo guryaha oo loo rinjimeeyo oo decor oo lagu sameeyo mataqaanid, sida timaha oo loo jaro oo hair styleka mataqaanid. Oo hadda adduunkii oo dhan timaha sida loo qurxiyo, qof walba wuxuu jecel yahay asagoo oo timihiisu u qurux badan yihiin inuu social media uu soo fadhiisto, ma fahanid? Mataqaanid. Waxaa leedahay shaqa la'aan baan ahay, shaqa ma helisid.
I think waxaa u malaynaa nolosha Soomaalida markii Afrika la joogo, dhalinyarada muhiima, dhalinyarada yacni waa yani waxaa routine uga dhigtay dee berrina sameynaya, mogta? Basic dhalinyarada haddii la dhiso oo waqti la geliyo, mustaqbal fiican ayaa beri soo baxayo.
Yes, ana hadda dowladda Soomaaliya oo kale
Dadkan waaweyn oo meelaha ka qaylinaya iyo waxaan iyo ani ma aaminsan kuwaas inaa waqti lagu lumiyo, kuwa hadda dhalanayo iyo kuwa aan weli 15 ka gaarin ama kuwa 20ga weli aan gaarin, intaas inaa waqti la geliya aanay aaminsanahay.
Tusaale ahaan xilliga hore, dowladda hore oo magaranaysaay oo militariga jiri jirtay oo hanti wadaaga, waxaa jiri jiray xirfado. Dowladda Jarmalkan filaya ayaa ka caawisay dowladda Soomaaliya, meelo xirfado lagu bartaa jiri jiray, ma fahamta? Dhalinyarada waa la mashquulin jiray. Hadda dowladdan hadda jirta in meelo xirfadaa ma laha, ma fahamte? Meel sare iyo qofkii ay rabaan in uu gaaro, qofkaan hoos kasoo bilaabinna meel sareeto ma gaaraya, ma fahamte? Wax yar oo dhalinyarada aad u qaban karto yaad ma garanaysaa, yaad maanta dhan yaad ka fikiraysaa inaad wax weyn aad sii qabato. Qof aan wax yar qabanin wax weyn ma qaban karo, ma fahanti? Waa in meelo xirfado lagu barto la furo.
Waa caadi, maasha Allah aday.
Waa masti. Hadda tusaale ahaan dowladda Jarmalka ama Yurub aan dhahaba, tusaale ahaan qofka ma fiiriyaan shahaado haysta, ma fahanti? Waxaa la fiiriyaa maxaa xirfada oo aad taqaanaa.
Sax.
Tusaale ahaan sida rootiga oo ma garanaysaa oo loo sameeyo oo bakerka, bakery style waxa la lahaa jira, ma fahanti? Tusaale ahaan qofkii waa inuu xirfadda rootiga uu bartaa oo kale, tusaale ahaan, ma fahanti? Waxyaabo badan oo xirfadaha dhalinyarada lagu mashquuliyaa jira. Qofki maanta dhan hadduu soo fadhiyo, maskaxdiisa waxay ka dhaadhicinaysaa inuu waxyaabo khaldan oo u qabto, ma fahanti? 4 12 saac oo maalintii haddaa waxba aada qabanin, waxyaabo khaldan baa maskaxdaada.